This is MSE 24 TV.
Qaybtii labaad safarkii Axmed Cali Muuse Buuni. Sidaynu wada ognahay, dadaalka adduunyadu maaha hadhayala, waxayna u baahan tahay tacab dhidid joogto ah. Marka aad tahay qof da'yar oo aad ugu damqada dadkiisa iyo dalkiisaba, waa arrin lagu faani karo, khaasatan marka aad tahay qof qurbajooga sida Axmed Cali Muuse, ka mid ah qurbajoogta Waqooyiga Amerika, khaasatan waddanka Kanada ku nool, oo u soo hayaamay una yimid sidii dalkiisa hooyo iyo dadkiisaba ay wax ugu qaban lahaayeen, sida uu sheegayo oday dhaqameed Ibraahim Shabeel oo ka mid ah oday dhaqameedka halkaasi ku sugnaa.
Salaan dabadeed Waad mahadsantihiin. Tolkana waxaan leeyahay tol jiri Allah ka dhigo. Waxaa kale oon soo dhiirigelinaya dadka dibadda inagaga maqan oo ninkaasi u horreeyo inay ku soo hamoodaan dhulkooda ay arkayaanee wada kaynta ah ee shisheeyana dhan walba ka soo geliyo, inay ku soo hamoodaanoy iyaguna wax qabsadaan, tolkana wax u qabtaan aan doonaya. Ta labaad, idinku waashmaan baad ahaydeen, dhib badan baa idinku gaadhay, wax kastaaba wuu idinku helay. Haddana wixii aad u helgamayseen waad haysaan, madaxiisaad haysaane, mijihiisa ood ka faa'iidaanna waad arki doontaan. Aniga Ibraahim haddii la yidhaah, waad og tihiin inaanan naftayda iyo nafka kuwaan dhalay inaanan waxba u doonaynin, oo weli idinmaan odhan war waxaasaan doonayaa. Waxaan wax u doonayaa waxa weeye tolka meeshuu doonaba ha joogee. Idinkana waxaan doonayaa wax idin garab gala ama hanti idinku garab gala. Waad mahadsan tihiin. Axmed Cali Muuse Buuni dhulkaa la siiyey, xaggaana buurtaa uu ka gaadhiyo, xaggaana buurtaa uu ka gaadhiyo, ballaadhkiisana aad isoo tusteen, waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomo, isaguna ha guddoomo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaasina kadib waxaa guddoomay Axmed Cali Buuni dhulkii la siiyey oo ka mid ah qurbajoogta Waqooyiga Amerika ee dalka Kanada. Halkaasina waxaa ka dhacday duco iyo farxad ay dadka deegaanku u jeedinayaan qurbajoogta intii kusoo dhiiratay inay cagahooda soo dhigaan deegaanada ay ka soo jeedaan ee qabalaha Gambacaseeye ee degmada Goljanno ee gobolka Erer, caasimaduna ay tahay Jijiga. Waxayna dadka deegaanku guubaabo iyo cod dheer ugu baaqeen dhammaan qurbajoogta kale ee ku sugan daafaha dunida inay kasoo qayb qaataan horumarka deegaanadooda, sida uu sheegayo odayaasha ugu waaweyn qabalaha ama deegaanka Gambacaseeye. Hadalkiisana waxaa ka mid ah haddaba odayaasha deegaankee isla hadalkan.
Asalaamu calaykum. Salaata islaamka ku salaamayaa. Wiilkan intuu ka mid ka yahay ee qurbaha joogtana waan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay tolka meesha jooga haddaan nahay annagu magac un baan maanta yacni waashmaan u nahay oon ilaalinaa dantanadu iyo hawshanadu iyo xoolahanagu waxay ku baxaanuun waddankaa aan yacni shisheeyaha ku xiga ee shisheeyuhuna nagu wada baraarugay. Maanta dalku iyo meeshuu joogo nin walba uu og yahay. Waxaan lahayn iyo dhaqaalaba waxaan gelinay dhulkaa tolkano intuu imanayo inaan ilaalino yaanu ku rafaadsannahay. Idina waxaad yeelaysaan dhulkaa idinkaan idin haynaa, ninkii dhulkana wax ka qabsan baa iskale, anuguna waan ku rafaadnay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay dhulkaa wax ka soo qabsada oo ninkii wax ka soo qabsan karo uu ka soo qabso, waa dhulkaagii. Wixii aad usoo huri kartana usoo hur. Meel badan baa nagu gaadhay, haddana ninkii tolhey yimaada isagu baan u dhimanayna, waa kan u hayna, waan ku farxaynaa. Waxaan idin leenahay dhulkaasaan idin haynaa, wax ka qabsada. Ninkii dalle baa dee kolley nin walba hadduu foofo hali dunduma hadday dheeraato dhulka u dhacdaa. Ninku hadduu soo shaqaysto waddankiisa unbuu ku dambayn. Dee waddankeennu waa kaa waynu foof tagnay wuuna kaftan kusoo dheelmanaynaa, waa waddankeenna. Waxaan idin leenahay dee guriga laga foofiyo ka loo foofo isku si loogama wax qabsadee, kii aad u foofteen waa kan.
Intaasi kadib isna waxaa qaatay hadalka Mawlid Saleybaan oo ka mid ahaa martidii la socotay qurbajooga.
Caseeye waa Mawlid Saleebaan, waxaan joogaa Gamba Caseeye. Dhulka badankii xalay waxaan ahaa Gambacaseeyaan u hoyday, maantana dalxiis baan ku jiraa oo waan soo wada marayaa dhulka. Maasha Allah, roobku wuu daayay. Dhulku waa dhul xoola lagu haysto oo lagu ladan yahay. Waxaa ku yaalla geedkii hore, waa dhaqankii hore aan caawa miyaan dhex joogaa saaka. Dhul aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Socodka weliba waan ku jiraa oo waan soo wada marayna buur ilaa buur. Weli dhulka hagaagumaan baran, laakiin beled Ilaahay wey.
Asalaamu calaykum. Warka ood kala socoteen MEC TV, wariye Guuleed Maxamuud Buuni nila socodsiinayay. Sidaa la socod wanaagsan.